Asalaamu calaykum. Waxaad gaartay 30 sano, 35, 40, 50, bal 60-ka ayaad dhaaftay. Waxa dhiba ma lahan, waa caadi. Maxaa dhibka keenay? Muhiim ma ahan inta sane ee aad nooshahay, muhiimaddu waa maxaad xaqiijisay sannadyadaas aad nooshahay. Laakiin ayadoo waaqac dadka la fiirinayo noocay ahaataba, waxaa dadka u bilaabanaya da'ahaas markay gaaraan walwal ayna horay u lahayn in aad weynaatay. Rag iyo dumarkay ahaadaanba in xoogaa quus ay dareemaan. Weliba maanta aad arkaysa dad sodomeeyada ku jira oo isu malaynaya in ay gaboobeen, inay wax walba seegeen. Waxaad dareemaysaa in ay da'du kaa daba imaaday, waxbaan aadan xaqiijinin. Waxaana kuu sawirmaya daruuro muruga ah. Dadku dabcan da'da ma jeclo, middaas waa mid xaqiiqo ah. Laakiin maanta waxaan isku dayi doonaa in aan wax yar ku yara jeclaysiiyo bal inaad weynaatay. Arrinka cajiibka ma taqaanaan? Qofka 30 jirka ah wuxuu tamaninaya inuu 25 sano u laabto, halka midka 40-ka sano jira uu u arko 30 jirka yaa salaam da'da ugu fiican, midka 50 sano jirka ahna uu rabo inuu 40 sano u laabto. Maanta waxaan kuu hayaa mowduuc ku tusaayo da'du in ay tahay nambar keliya. Haddii aad 60 sano jirto tusaale ahaan, maanta aad haysato fursadda uu haysto qofka dhallinyarada 25 sano jirka, bal adiga aad wax dheer tahay. Haddii uu qofka dhallinyarada ah awood leeyahay oo aad isleedahay waa qof awood leh, adigana ma ogtahay sidoo kale inaad leedahay khibrad kaaga filan awooddaas ninka dhallinyarada uu leeyahay? Inta badan waad aragtaan madaxda caalamka hogaamiso in ay yihiin dad waaweyn da ahaan. Kama dhigin inay jir ahaan xooggan yihiin, waa in maskax iyo khibrad ay leeyihiin. 2017-kii ninkan lagu magacaabo Paul Tasner ayaa kelmad ka jeediyey mimbarka TED ee caanka ah, kelmad ciwaankeedu yahay "Sideen anigoo 66 sano jir ah ku noqday businessman", ama dadka lagu magacaabo kelmaddan asalka Faransiiska ka imaada yara adag, entrepreneur.
And so now, at the age of 66, with 40 years of experience, I became an entrepreneur for the very first time.
Dhisidda shirkad weyn oo casri ah, 66 sano jir, saxiix, 66 sano ayuu jiray. Tusaalooyin kala duwan ayaan soo qaadan doonaa inta aan mawduucan ku guda jirno, laakiin aan ku sii soconno sheekada ninkan. Wuxuu yidhi: kadib 40 sano oo aan shaqaalo ahaa ayaan ku soo baraarugay hal mar waaqica in indhaha la iga dhuftay warqadda howlgabnimada. Kulan aanan filaynin ayaa la igu yeeray. Kadibna waxaa la igu yidhi: "Mudane, waad gabowday, macsalaama, qufacaada iyo waayeelnimadaada nagala fogow," ayaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi haddaba sida ay sameeyaan inta badan dadka howlgabka laga dhigo, ayagoo weliba yacni qofka bilowga lixdamaadka markuu jiro ilaa heer awood ayuu leeyahay, laakiin caalamka marka shaqooyinka la fiiriyo, qofka hadduuba 60-ka dhaafo waa la fariisiyaa. Haddaba wuxuu yidhi sida ay dadka sameeyaan, keliya waxaan isu diyaariyey, ayuu yidhi, geeri iyo nolol caajis ah, in aan 24 sac TV-ga hor fadhiyo, in aan seexdo, daawadeeda inaan qaato ilaa intaan ka dhimanayo. Sidaas ayaan isku buragareemay, ayuu yidhi markii hore. Wuxuuna ku tilmaamay kadib 2 sano oo noloshaas ku jiray nolol aanan dhadhan lahayn, aanan u qalminna qof bani aadame oo ilaa heer caafimaad qabo. Hal mar ayaan isweydiiyey, ayuu yidhi, caafimaad ahaan ma xumid, 66 sano jir, ilaa heer caafimaad ahaan ma xumid, waad socotaa, waxaadna leedahay khibrad weyn oo 40 sano ah. Intaasoo sana ayaad soo shaqaynaysay, waxaad haystaa khibrad badan, taasoo ka dhigan in aad maskaxdaada ku wadato yacni kayd khibrad 40 sano la isticmaali kara aanan dhammaanaynin. Haddaba maad ka faa'iidaysatid arrinkaas, ayaan isweydiiyey, ayuu yidhi. 66 sano isagoo jiro ayuu aasaasay shirkad uu u bixiyey Paul Workers. Talow ninkaas 66 sano jirka ah shirkaddaas uu unkay maxay qabanaysaa? Waa maxay hawsha ay qabanayso shirkadda ninkaas?
I wanted to build my own business, designing and manufacturing biodegradable packaging from waste, paper, agricultural, even textile waste, replacing the toxic disposable plastic packaging to which we've all become addicted.
Ninkan wuxuu arkay qashinka badan ee bii'ada dhibaayo, bacaha iyo balastiga meel walba yaallo. Wuxuuna soo bandhigay fikrad ah bac muddo kadib milmayso, sidii inayba waraaq ka samaysan tahay, bii'adana wax saamayn aanan ku yeelanaynin, iyo in qashinka lasii bedelo, qashinka in wax kale laga sii sameeyo. Waana shay caano maanta dabcan caalamka laga wada yaqaano, recyclingka lagu magacaabo ee lasii bedelayo, in wixii balastiga gooni loo aruuriyo, kadibna waxyaabo kale laga sii sameeyo. Shirkaddiisana waxyaabaha noocan ayay samaysaa. Wuxuu isku dayey in uu helo maalgelin, inuu dad yani shirkadiisa ay maalgashadaan, laakiin inta badan waxaa looga jawaabi jiray: "War odayahow, iska naso, maxaa ku waalaayo?" Markay arkaan dadku ama shirkadaha ay arkaan ama bunuugta ay arkaan nin 66 sano jir ahoo leh shirkad ayaan aasaasi rabaa, i taageera, Ama isiiya dayn, ama yacni dad uu usoo bandhigo in yani shirkadiisa faa'iidadiisa ay wax ka heli doonaan, laakiin waxaa loogu jawaabay nin oday ayaa tahay. Ugu dambayn xoogaa maalgashi ayuu helay. Maanta waa shirkad si degdega u koraysa. Ninkii shalay TV-ga hor fadhiyey, yani caajiskay waayeelnimadan isu diyaarinayay, maanta yani wuxuu hoyay magaca CEO. Intaasoo qof ayaana hoos imaado. Qodobkan wuxuu aad u qoseeyaa dadka da ahaan aanan weynayn ee haddana isu arko khalaas in ay wax raje a lahayn oo ay waxba xaqiijin karin, quusteen, ayagoo xitaa weli dhallinyaro ah. Yani ma qiyaasi kartaa gabdhaha qaar 25 sano jirka ah, gaar ahaan kuwa aanan weli guursanin, laakiin daruuro mugdi iyo yani rajaxumo istusaayo, ayagoo u malaynayo khalaas yacni 25, 26 sano ayaan gaaray, adduun wax walba waan seegay, oo xitaa go'aanada guurka ay ku degdegaysa inay iska guursato un dad ayinkan, ayadoo leh khalaas 25 sano ayaan gaaray, yaa i rabo? Ceeb caleyka gabaryahay, weli waad yar tahay. Waxaan jiraa 52 sano, waxaana qabaa cudurka sonkorta, sidoo kale dhibaatooyin kaloo caafimaad ayaan ka sheeganayaa, laakiin waxaan aaminsanaa yacni wax wanaagsan in ay weli noloshayda adduun isugayaan. Daawade, haddaad qofkaas u malaynaysa inaan aniga ahay, ceeb, ani intaas ma gaarin, umana dhowi, umana dhowi, weli waan yaray dabcan. Hadalkaas waxaa yidhi Roy Kroc, aasaasaha silsiladda McDonald, maqaayadahaas caanka ee wax laga ruugo ee meel walba caalamka ku yaallo. Ilaa uu 52 sano ka gaarayay wuxuu ahaa shaqaale u shaqeeya yacni shirkad caanaha sii qaybiso. Laakiin maanta markaan taariikhdiisa iyo noloshiisa aan ka hadlayno, waa mid ka mid a yacni ganacsatada ugu waaweyn ee dhulkan soo maray. Middan kale qabso buug lagu magacaabo Super Founders, aasaasayaal aanan horay loo arag. Wuxuu tirakoob ku sameeyey shirkadaha kala duwan 15kii sano, shirkadihii 15kii sano u dameeyey la unkay, gaar ahaan kuwa tiknolojiyadda casriga ee la xiriira zamankan. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad isleedahay intooda badan waa dhallinyaro bilowga labaatameeyada, 25 wixii ka bilowda meelahaas jiro. Si markii loo fiiriyo ilaa heer waa macquul, waa sax, laakiin buug wuxuu leeyahay dhexdhexaadka da'dooda dadkaas shirkadaha 15ka sano u dameeyey la aasaasay waa 34 sano, 34 sano jir. Waa da dadka jira maanta ay isu malaynayaan inay wax walba seegeen. Waa sax in maanta ragga hormuudka shirkadaha yacni koray u ah ay yihiin dhallinyaro ay u badan yihiin, laakiin ma ahan in xitaa aqlabiyad ay yihiin. Shardina ma ahan in aad tahay qof dhallinyaro ah si aad shirkad u samayso. Qof walboo Ilaahay caafimaad siiyey, dhaqdhaqaaqayo, wax kastoo xaqiijin karaa. Waxaa jirta xaqiiqo leh, yacni mar walba oo aad da ahaan sii weynaato, waxaad haysataa fursad in ganacsigaada guulaysto markii loo fiiriyo dabcan qof dhallinyaro ah. Sirtu haddaba maxay tahay? Sirtu waa khibradda. Khibraddaas aad leedahay, maalmahaas ku soo murxiyey, xagtimaha gacantaada ku yaalyaallo iyo wejiga ku yara qodan, sirtu halkaasay ku jirtaa. Qofka dhallinyarada dabcan waa qof sidii god madow gacan gelinayo kale, khibrad aanan lahayn, wax oga soo baxay aanan aqoonin, halka qofka weyn uu 1000 god oo madow gacanta soo geliyey, qiyaasi karana dabcan wax ka soo bixi karo. Mar kale, tan kama dhigno in dhallinyaradu fashilmayaan, ee waa fariin ku socota dadka aaminsan haddiiba ay 30 sano dhaafeen ay fursadihii oo dhan seegeen. Yacni maya, may, arrinku saas ma ahan. Quus iyo rajaxumana ay ku noolaadaan, arrinku sidaas ma ahan. Wax ku seegay ma lahan xitaa dhinaca waxbarashada. Maanta waxaa jira dad yacni aad arkayso aad u badan 60kii dhaafay, toddobaatameeyo, xataa mid Ingiriiso waxaa jiro 90 wax jiro oo shahaado jaamacadeed helay, imtixaan u fadhiistay. Waxaana maanta caalamka aad ugu badan inaad aragto dad waaweyn, 50meeyo, 60meeyo jiro, 40meeyo dhaafay, hoos hoos yaro noqdo micnaha, oo imtixaanaad u fadhiisanayo, halka dad 30 iyo wax jiro, 40 jiro, yacni ay isleeyihiin khalaas wax kasta ay dhaafay, gacmaha is saaranayaan. Waxaa jirta qisa nin 70 sano jir ah ayaa lagu yidhi maad jaamacad gashid, 4 sano ka bacdi waxaad helaysaa shahaado jaamacadeed. Wuxuu ku jawaabay 4 sano kadib dabcan waxaan jirayaa 74 sano, faa'iido ma lahan. Waxaa loogu jawaabay haddii aad jaamacaddaas gelin iyo haddii aad gashaba oo intaas aad nooshahay, noocay ahaataba, 4 sano kadib waxaad jiraysaa 74 sano, laakiin khiyaarka adigaa leh, adigoo shahaado jaamacadeed haysto iyo adigoona haysanin. Tim Kroc yani markuu aasaasay shirkadiisas McDonald, asagoo 60ka ku dhow yani ayuu aasaasay. Wuxuu haystay jawaano khibrad ah suuqgeynta iyo sida dadka yani ganacsigiisan looga dhaadhicin karo. Inteena badan dabcan waa naqaanaa Zoom, gaar ahaan wixii 2020kii ka soo bilowday koronaha, kulamadii in loo bedelay yani mid muuqaal ah. Haddaba Zoom nin kale, Eric Yuan ninka lagu magacaabo, 41 sano jir isagoo ah ayuu dhisay yani shirkadiisan Zoom. Wixii ka horreeyay wuxuu ahaa shaqaale caadi ah. Waxaa la yidhi Haddii qof dhallinyaro ah iyo qof weyn oo khibrad leh ay hal mar wada unkaan shirkad, qofkaas weyn ee khibradda leh wuxuu haystaa fursad 85 mar ka badan qofka dhallinyarada ah in shirkaddaas ay isku marka aasaaseen ay guulaysato. Qofkan weyn ee khibradda leh ayaa fursad haysta. Mawduucan haddaan mar kale ku celinno, wuxuu ku socdaa laba nooc oo dadka ka mid ah, kuwaas isu malaynayo in ay weynaadeen ee ay wax walba waayeen. Waxaan u sheegaynaa in fursad weli taagan tahay, iyo weliba kuwaas da'da u arko yani wax cabsiroo laga baqo, in sanad markuu ku darsamo ay ka dhigan tahay caqli, xikmad iyo khibrad in ay kuu korortay, da'duna tahay keliya sidaan soo sheegnay number. Tusaalooyinkan aan soo qaadanno. Sacad bin Mucaad 36 sano ayuu ku dhintay, laakiin 70,000 oo malag ayaa ku tukatay. Zayd bin Thaabit wuxuu islaamay asagoo 10 sano jir ah. Afka cibrigana wuxuu bartay asagoo 14 sano jir ah. Waxyigana wuxuu qori jiray, dabcan nebiga ayuu waxyiga u qori jiray asagoo 17 sano jir ah. Annawawi wuxuu ku dhintay 45 sano, laakiin raadka uu ka tegey, sida yani inuu noo sharxay Saxiixulmuslim, waan aragnaa. Moxamed Alfaatix 22 sano ayuu jiray markuu hareereynayay ciidankiisa uu ku hareereynayay Qustantiniya. Dhinaca kale, Abu Ayuub Alansaari waxaa la sheegaa in 100 sano, yani 100 sano inuuba dhaafay. Wuxuu ka mid ahaa saxaabadii ugu horreeyey ku shahiiday ayagoo isku dayay inay furtaan Qustantiniya. Taasoo ah in da'da aad jirta ayna muhiimahayn, muhiimaddu ay tahay inaadan istaagin. Ilaahay caafimaad hadduu ku siiyey, aad socoto. Maanta nasiib xumo, yani bii'adanada ama mujtamaceena Soomaaliyeed, ilaa heer dhammaantood ma ahan, ilaa heer dhammaantood ma ahan, qaar badan oo ka mid ah aabbayaasha Soomaaliyeed, qaar badan oo ka mid ah, haddiiba 50-ka xagga loo yara dhaafo, yani khalaas, halkaas kursi ii dhiga, yani wixii aan habaari karana waan habaari, wixii aan ku qaylin karana waan ku qaylin. Inta badan nasiib xumo dad badan oo ka mid ayaa sidaa sameeya. Marka haddii aan dib ugu laabanno qodobkan ku bilayno oo ahayd muhiim ma ahan da'da aad jirto, muhiimaddu waa waxa aad xaqiijisay iyo waxa aad hadda xaqiijinaysa. Waxaan rajeynaya mawduucan wax uun inaad ka faa'iiday. Waa anigoo Cumar Inshaar, waxaan idiin rajeynaya caafimaad iyo barwaaqay bashbash. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.